Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee heer degmo, taas oo ay markii ugu horreysay codeynayaan dadweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo saaka soo gaaray magaalada Qardho ayaa daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha ka qayb qaadanaya doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa degmooyin ay ka mid tahay Qardho.
Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay ii tahay inaan aynu halkan aan kala soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho, runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aad martigeliseen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka Guuleed iyo guddidiisa. Dowladdu diyaar bay waxay u tahay inay kabto oo wixii ay la qaban karto ay la qabato. Waxaa maanta markii aanu dowladda iyo ururadu ay discussion badan sameeyeen oo fadhiyaal badan sameeyeen, waxaa soo baxday in lasoo kiciyo ururada oo la caawiyo. Ilaa hadday sidii uu sheegayay wasiirku hadday baktiyaan, dee maxay tahay, mid qurihii waxba ma tari doono. Marka waxaan halkan ku dhawaaqayaa maanta, waxaan ku dhawaaqayaa dowladdu ururada inay support garaynayso, taakulaynayso. Sagaalka urur way siman yihiin magacoodu iyo maxay tahay, waa ma kala hadda ma kala fadila, waa wada siman yihiin. Hadhow iyagaa iskala reebi doona oo waxa weeye, laakiin annaga maanta waa noo siman yihiin. Cadaaladda aad maxay tahay guddoomiyaha lagu sheegayey maca dowladdu waa u cadaalad samaynaysaa. Mid baa hadda dowladda lagu xantaa, kuwaasay noola siman tahay, kuwaasuu noola siman yahay. Marka waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa in urur kasta iyagoo siman ay dowladdu ugu deeqdo $10,000 ururkii oo ku soo kiciso oo ay weliba ku daba gasho.
Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland oo ka hadlay habka loo maarayn doono codbixinta doorashada ayaa sheegay in dhankooda ay diyaariyeen goobaha loo qorsheeyey in lagu diiwaangeliyo dadweynaha magaalada Qardho, waxaana guddigu sheegay in maanta bilaabanayso diiwaangelinta.
Maalintii aynu wada sugaynay bay ahayd aan daha furanayno markii koowaad oo deegaanadan ay yani isdiiwaangelin noocaan oo kale ah oo casriya ay ka dhacdo, waana diiwaan u hari doona dhaxal ummadda u hari doonta. Kaarkan maanta la qaadanayaay sida ay qabaan shuruucdeenu 5 sano u shaqayn doonaa. Shantaas sano wax allaale wixii codbixina, ama heer Puntland ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, wixii doorasho qof iyo coda la aadayo, kaarkaasaa inoo shaqayn doona oo noqon doona codbixiyayaashii Puntland. Marka waa fursad aan soo laalaaban doonin, shantii sanaba mar inoo imaan doonta. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna, shacabkeenna iyo qaraabadeenna iyo dadweynaheennaba aan ku dhiirigelino inay isdiiwaan geliyaan. Hadhowti qofku codkiisa meeshu doona ha u codeeyo, isagaa khiyaar iska leh, laakiin isdiiwaangelintu waa xuquuq qofku uu leeyahay inuu maaragtay codeeyo oo uu noqdo isticmaalo xaqa uu leeyahay. Taasaa marka aan halkan aan isku wadano inagoo isku wada dhan.
Haddaba maxay doorashadani kaga gedisan tahay doorashooyinkii dadweyne ee xilligii berisamaadka dalka soo maray? Waa kan nabadoon Maxamuud Siciid Aw Muuse oo nooga taariikheynaya doorashooyinkii dadweyne ee ka soo dhacay magaalada Qardho.
1956dii waxaa laga doortay laba xildhibaan oo baarlamentari ah. 1900 xilli 69kiina dowlad hoosaa la doortay. 63kii bishii Maarso, bishii November 63kiina waxaa la doortay meeyarka magaa iyo golihiisa deegaanka baa la doortay. 1969kiina laba xildhibaan baa la doortay, laakiin doorashadii 64kii ma jirin axsaab ku tartantay Qardho. Leysunku wax la yidhahday ah xisbiga Leegada keliya u ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Salaad Cabdi baana loo xushay oo xisbigaa dirsaday, laakiin doorasho loo kala codeeyey ma jirin. Laakiin 69kiina Doorashaa dhacday, shan xisbi baa u tartamay. Waxaa ku guuleystay Cumar Maxamed Guuleed iyo Yaasiin Cali Aadan nin la yidhaahdo. Guddoomiyaha degmada waaga 1950 60kii iyo saddexdii Shire Cismaan Caraale Gaali Erey baa la doortay. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cabdulqaadir Ow Cali baan jeclahay. 1969kiina waxaa la doortay Gaagariin in la yidhaahdo. Ku-xigeenkii ma xasuusnay. Waxba tan waa isku daye, doorashadaas oo kale mid la ag dhigi karo maaha.
Talada aad siinaysid?
Waa ku dhiirigelinaya maamulkana, waa ku dhiirigelinaya axsaabtana hay suftaan leeyahay oo ha noqoto ururo hadaf iyo barnaamij iyo qiyam leh si dadku ay ugu hirtaan.
Taariikhda markii ugu horreysay 23 sano kadib ayaa Puntland lagu qaban doonaa doorashooyin ku dhisan hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, waxaana si hordhac ah looga qaban doonaa sanadkan degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Cali Dhoole Yaro, Goobjoog, Qardho.